Xubnaha golaha xeerdejinta ee halkan fadhiya ee ka kooban xisbiga Kulmiye, martida kale sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta marka horeysa waxaan leeyahay Faysal, muddo waa lagu sugayay, kusoo dhawow. Meeshuna waxa weeyaan shaqadaasi waxa weeyaan shaqa moogtahay xoogaa muddo u baahnayd in la derdergeliyo oo muddo bannaanayd, hawl badan baa ku sugaysa, kusoo dhawow. Taasi waa taa. Waa kan moogtahay ninkani hawlihii iska galeen. Anugu halkan intaasi waa soo dhaweynta, in yaroo kale aan u galaya oo waayada ba aan moogtahay gocanay waan cokanaa. Inta dhawey hadallo badan baa suuqa socda. Horta ummad waxaan nahay moogtahay reer baadiye ahaydoo dhaqan ahaan geed hoostii wax ku qabsan jirta. Weli waxaan la qabsan laanahay shuruucaha iyo dowladnimada, la yaab male. Waayo waxa weye waxaan u malaynayaa dee adduunyada moogtahay way ka dhici jirtaan u malaya siyaabaha wax u socsocdaan. Intan dhow arrimo moogtahay kuwa samaynayana ay og yihiin inaan sidaa ahayn, hase hatee badheedho ahoo nooc inagu cusuba yaa socda. Somaliland waxay ku faantaa ama faanba maahina jira oo dhowr iyo sanadihii u dambeeyey ilaa moogtahay 30kii sane dowladda la soo noqonnay aan ku caalamaanaynay, waxaan kaga gedisannahay dad kale jiiraankeenna. Waxa weeyaan dad muddo gaaban ku samaystay shuruuc, ku samaystay distoor kala dambaynteedii leh, taasna nabadgelyadu ay ku timiday markaan ixtiraamnay shuruucdaan dhigannay, taasaan ku caalamaalnay. Laakiinse waxaad mooddaa iminka in arrimihii noocaas ahaa dhinac kale loo rogay. Shuruucdeennu waa, distoorkeennu waa waadix, xeerarkeennu waa waadix, wax moog tahay mugdi oo ku jira ma jiro. Waxa weeye waxaa jira sanadii hore intayna dhammaan ayaa waxaa la bilaabay madaxweynuhu doorasho diyaar uma aha. Waar doorashada ma muqadam baa loo qaban lahaa? Doorashada waktigeeda in la sugo markuu dhaafo un laga hadlayahay macno kalay wadatayoo sanadihii ka horreeyana waxayna dhimaybaba commissionkii markuu waktigiisi ka dhammaaday kii bedelay dhibaato badan ayaa ka dhacday. Waxaa dhacday commissionkaasi wuxuu qabtay doorasho, doorasho nadiifuu qabto isa saaran. Waxa weeyaan haddii moogtahay laga cabanayo oo lagu soo farta lagu soo fiiqayo moogtahay Kulmiye, Kulmiye wuxuuba ku uba waa laga badsaday. Wax si cadaaladay u dhacday. Maalintii ay dhammaatay cadaaladda way qireen, laakiinse haddana qof nacayb muddaba soo jiitamaysay ayaa commissionka tirtirtay. Commissionka anigu waxaan u aanaynayaa qof nacayb in la kiciyey moogtahay intii kale oo halkaa uu ku burburay. Taasina waxay keentay, waayo commissionkaasi banaanka u qoraa wuxuu ahaa February, January inay qabtaan moogtahay diiwaangelintii. Wax kastina maanta diyaar buu ahaan lahaa, laakiinse farsamo xumadooda iyagoo qof nacayb ku beegsanaya wax waxa weeye commissionkii way kala daadiyeen. Taasi waxay keentay in ile doorashada waxaa qabta moogtahay dad u xil saaran oo commission baa qabta, taasi ay noqotay moogtahay inuu waxba dhaqaaqi waayo. Waxaa dhacday in moogtahay commissionkii dib ha loo abuura la yidhi. Commissionkii dib loo abuuray dee dhowr iyo soddonkii aan haysanay iminka dhowr iyo 20 yihiin baan u malaynayaabe. Dee waxba ma diidi kareen, waxna ma ogolaan kareen. Iyagaa uu sabab ahaa in commissionkii au abuurmi waayo. Kelmadda maalin kasta lagu hadlayaan waxa weeye doorashadii ha la qabto. Doorashada yaa qabanaya? Ma madaxweynaha qabanaya? Ma iyagaa qabanaya? Ma shicibkaa qabanaya? Ciddii balaangarayn lahayd ee doorashada qaban lahayd dee waa commission.
Kiina annagu waxbaan tabanaynaa labada haddaan nahay dhinacyada si badheera iyaa waxaa moogtahay lanoo duudsiiye xaqaan lahay. Bariya galbeedba waa laga reebay. Taasi waa tu gaaroo godobaan qabna weeyaan. Taasi markay halkaa tahay, waxaa kaloo jira waa lagu celceliyey shicibku wuxuu wax la fahmi laayahay, maan garanayo in aada loo fahmo weeyaan. Shuruucdeenna xeer number 14 clear buu ka dhigay. Waxa weeyaan ta lagu marmayaay 13-ka moogtahay Noofembar iyo December tee horreysa? Dee Noofembar baa horreysa, doorashadii hala qabso. Waar doorashada maadaama au sharcigu dhigayo 10kii sanaba, dee 10ka sane waxbuu ka horreysiiyey. Waayo ilmaha iyadoo uur la qaadin oonan moogtahayna iskama dhasho un. Axsaabtu moogtahay ha dhalata la yidhi 10kii sanaba mar, dee wayna horta moogtahay laga soo shaqeeya, iskama dhalata maalin un. Markaas wuxuu dhigay 6 bilood horteed in moogtahay urura la furo oo sharci laga dhigo. Sharcigaa yaa qoray qof ma moogtahay soo Kulmiyana ma qoran weliba moogtahay. Sharcigaa markii la qorayay dee ciddii qortay ee ka mas-uulka ahayd ayaa muran ka keenaysa maanta. Waxa weeyaan ururadii wax Kulmiya ma furin ururada, waxa furay sharci baa furay. Sharci Kulmiya waxaa lagu haystaay, waxaa la leeyahay tanaasul keena. Dee Kulmiya ma wuxuu ka tanaasulaa shuruucdii waddanka? Haddii la tanaasulo 100 waxbaa laga tanaasulay oo kale. Marka waxaan ku talinayaa waxaa inoo dana Somaliland haddaan nahay in aan ku kala baxna baa shuruucda anaan borogelina shuruucda inoo taalla. Aan mid yar idiin soo qaaday, duqaytida galbeedkaa waa timid, waxay yidhahdeen saami qaybsi bay ka hadleen. Saami qaybsiga macnihiisa waad garanaysiinoo waa dee nambarkan inuu nagu yar yahay baa waxaa la isla soo qaaday. War dee nambarkaas si loo xalliyo, ilaa nin kastaba intii yar haysta uu ku dhegan yahay, miyaa la furi karaa dastuurkii? War baalka inaga daayay baa la yidhi o haddii maanta la furo maalin kasta waxa weeye waxa iman doona moogtahay qodob halay furaa meel kasta odhan doontaa. Marka anigu waxaan garan waayey run ahaantii dee sida la sheegay ee wasiirku au sheegayay nimankan baacmushariga ah dee waa rag, waa dadkii waddanka moogtahay wax ka soo qabtay, aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Laakiin se shaqada waa la kala leeyahay, shaqada way qaybsantay. Ma waagii horeen ahayn bilaa distoorka ee bilaa moogtahay aan ahayn baarlamanka ee bilaa maxkamadaha aan ahayn, dee waxa weeye waxaa ka talinayay intii moogtahay kolkaa waddanka moogtahay u ahayd moogtahay hoggaanka. Wayna ku mahadsan yihiin oo shaqo badan bay qabteen oo 93-gii bay ahayd. Iminka laakiinse waxaan joognaa 2022. 93-gii waxaan ugu baahanay inay iyagu mas-uuliyaddaa qaadaan. Wax alle wax inoo yaalla may jirin. Maanta wax kasti waa inoo diyaar. Inaan dib ugu noqonno haddaba waan ku muranno sharcigii aan dhigannay ee intaan ku soo dhaqmaynay, waktigana waa inagu ceeb. Waxaan ku talin lahaa oo shicibka u sheegaya, war waxaan ku marmayni maaha wax moogtahay Kulmiya samaystay, waa wixii qaranku samaystay, waa wixii moogtahay intaasoo moogtahay maamul isku soo bedelay. Waxa noo yaalla ee moogtahay aan ku wada soconno waa inuu aanan ka leexleexan, waa inaan sidiisa ugu dhaqanno, waa inaan moogtahay farta isku fiiqfiiqin moogtahay. Waxaan ku talinayaa leeyahay so shicibka waxaa had iyo jeer lagu quuqinayaa nabadgelyadii baa xumaanaysa. Waxaa xumaanaysa moogtahay nabadgelyadii. Nabadgelyada aan wada ilaashana waan leenahay. Haddaan dowladda nahayna waan ilaashanaynaa, waan ilaalinaynaa. Cid kasta oo kale khusaysina ha nala ilaaliso. Aada iyo aad baad mahadsantahay.